Dhawaada barnaamijka Qubanaha VOA. Waa Axad, 1da bisha Oktoobar sanadka 2023-ka. Wararka maanta aan idiin haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Turkiga oo sheegay in argagixisadu aysan waxba ka qaadi doonin dalkiisa, saacado kadib markii weerar argagixiso uu ka dhacay meel u dhow baarlamanka waddankaasi. Soomaaliya iyo dalalka Geeska Afrika oo laga digayo duufaan. Haddaba sidee magaalooyinka xeebaha Soomaaliya ugu diyaargaroobayaan duufaanta la saadaalinayo? Hay-adaha dowladda Maraykanka oo ka badbaaday in albaabada loo xiro kadib markii heshiis kumeel gaara ay gaareen labada aqal ee Koongareeska Maraykanka. Kulan wanaagsan dhammaantiinba. Barnaamijka Qubanaha VOA waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan. Aan ku bilownay, Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha Turkiga, ayaa galabta baarlamanka dalkaasi ka sheegay in argagixisadu aysan waxba ka qaadaynin wadankiisa, saacada kadib markii weerar argagixiso uu ka dhacay meel u dhow baarlamanka Turkiga magaalada Ankara Axadda maanta ah, iyadoo ay dhaawacmeen laba askari oo booliis ah. Qaraxa oo ahaa mid xoogan ayaa waxaa daba socday holac aada u weyn, waxaana laga maqlay meel dhowr kilomitir u jirta goobta uu weerarku ka dhacay. Saraakiisha ayaa sheegay in laba nin oo weerarka soo qaaday ay ku yimaadeen baabuur ganacsi baaro 9:30 subaxnimo kasoo horjeedka albaabka hore ee agaasinka guud ee amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha, waxayna fuliyeen weerar bambaano. Mid ka mida argagixisada ayaa isqarxiyey, kan kalena waa la dilay, ayay tiri wasaaradda oo fariin soo dhigtay baraha bulshada, iyadoo sheegtay in laba sargaal ay soo gaareen dhaawacyo fudud. Degmada la weeraray ayaa waxaa degan dhowr wasaaradood iyo baarlamaanka Turkiga oo lagu waday in maanta dib loo furo, iyadoo uu khudbad ka jeedin lahaa madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, sida ay sheegtay warbaahinta Turkiga. Telefishinka NTV ayaa soo wariyey in rasaas ay ka dhacayso goobta ay ciidamadaasi ku sugnaayeen, ammaankana aada loo adkeeyey oo ay ciidamadu halkaasi isku gadaameen qaraxa kadib, waxaana lagu arkayay goobta baabuur badan oo booliisa iyo kuwa gurmadka degdega ah. Xafiiska dacwad oogaha Ankara ayaa sheegay inuu furayo baaritaan, lagana mamnuucay dadku in ay galaan goobtaasi. Warbaahinta gudaha ayaa laga codsaday inay joojiyaan baahinta sawirada laga soo qaaday goobta uu weerarku ka dhacay. Dowladaha Geeska Afrika ayaa ka digaya in gobolkaasi ay ku dhufato duufaanta Alnino oo la aaminsan yahay inay ka dhalatay isbeddelka cimilada ee dunida. Meelaha laga digaya in duufaantu ay ku dhufato waxaa ka mid ah xeebaha Soomaaliya, waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay deegaanada qaar ka dhici karaan fatahaado. Haddaba Soomaaliya sidee ugu diyaargarowday duufaantan la saadaalinayo? Soomaalida ku nool magaalooyinka xeebaha kulaalase ma helayaan macluumaadka la xiriira duufaanta soo socota? Haddaba arrintaasi waxaanu ka wareysanaynaa guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka, Maxamuud Macalin, oo qadka Skype-ka ee magaalada Muqdisho si toosa ugu jira. Guddoomiye, bal marka hore nooga waran xogta aad ka heleysaan duufaantan Alnino.
Falastiin, waa mahadsan tahay. Duufaantan ama dabaylaha ama waxaan dhihi karnaa runtii fatahaadahan annagu intaa hadda ahayna waxaa weeyaan waa roob aad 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 iyo aad u weyn oo xaddigii loogu talagalay roobka uu ahaan jiray ka badan muddo 3 jibaara, kaasoo runtii sababi doono fatahaad oo runtii u badan dalkoo dhan ka dhici doono, laakiin fatahaadda ugu badan waxay ka dhici doontaa webiyada Jubba iyo Shabeelle magaalooyinka ku teedsan.
Marka dadka deegaanadaasi ku nool ma gaarsiiseen xogtan oo ma ku dhiirigeliseen inay u diyaar garoobaan masiibadaasi dhici karta?
Falastiin, waxaan muddadii 3dii usbuuc oo lasoo dhaafay aan aad ugu dadaalaynay in ay fariimahaasi dadka gaaraan, in ay si kastay ku gaari karaan ku gaaraan, inay dhinaca meediyada ku gaaraan. Ma marka qaar dhinaca meediyadu dadku ma wada helo ama mataqaana uma suurto gasho, laakiin haddana waxaan isku daynay inaan local imaamyada masaajidyada aan gaarsiino si ay iyagu ay xilliga salaada iyo xilliga ay uga hadlaan masaajidada uga sheegaan. Waxaan runtii la xiriirnay dadka localka oo ganacsatada ah. Marka fariimuhu si oo weyn ayay u socdaan, wayna gaareen inta badan. Intaan gaarinna maalmaha dhiman ayaan gaarsiin doonaa insha Allah.
Kasakow inaad dadka ku wargelinaysaan inay duufaan imaan karto, in fatahaadu ay ka dhalan karto, waxaa jira agabyo muhiim ah si looga hortago fatahaadoo kale, in ciid ay helaan, in shaqaale ay helaan, in meelaha la filayo inay biyaha kasoo baxaan la xiri karo. Wax kaloo kaalmo ah ma siinaysaan dadka deegaanka? Iyaguse ma haystaan haddii aadan siinayn agab ay isaga celiyaan biyaha?
Run ahaantii aad iyo aad u mahadsan tahay. Horta saadaalinta hadda aan hayno waa roob aad u tiro badan oo meelo badan, meelaha oo inta badan roobku ama biyuhu ay ku soo hooraan inay dadku ka baxaan ma ahine, aan wax badan oo hadda laga qaban karaa aysan jirin. Laakiin waxaan annagoo adeegsanayno ama kaalmaysanaysa dadka localka ah iyo dabcan dowladaha ama xubnaha ka dowladda federaalka ah, waxaan meelaha webiyada ay ka jilcan yihiin in laga sii owdo, oo runtii shaqooyinada noocaasa way socdaan dabcan. Laakiin waxyaabaha hadda nagu weyn waxay tahay inaan warning bixinno oo dadku ay ka sikadaan, maxaa yeelay iskuma hadlayn karno waxyaabahaas yaryarka ah oo laga qabanayo meelaha ay fatahaaduhu ka imaan karaan.
Marka ma la yaqaanaa xajmiga ama awoodda ay daadadka ama haddii duufaana ay timaado ay la ekaan karto? Ma jiraa heerar lagu cabiro oo aada la socotaan hadda?
Falastiin, waa mahadsan tahay. Systemka ay hay-addu haysato dabcan hadda wuxuu sheegayaa roob aad u tiro badan oo di'i doono gobolka dhanka di'i doono, dabcan webigana biyo badan keeni doono, dalka Soomaaliyana aad uga di'i doono oo xaddigiisuna aad u weyn yahay. Dabcan xilliga uu da'ayana ay aad u dheertaa, taasoo runtii weliba badan ugu hayso. Dhinaca duufaanta indhahan ku haynaa, weli maanan rajistarayn duufaan, laakiin way imaan kartaa iyada laftikeeda, laakiin waan ka taxadiraynaa.
Marka lacalla haddii khasaaro uu ka dhasho duufaanadaasi, maxaa idiin diyaarsan adinka ka hay-ad ahaan oo aad dadkaasi iyo deegaanadaasi dhibaatadu ay gaarsiin karaan aada u diyaariseen?
Runtii Falastiinay, annagu waxaan dee hadda ku talagalna waxay ahayd inaan warning sameyno, kabacdina aan dadka evacuation u sameyno. Dabcan matrix ayaan diyaarinay oo aan hay-adaha la wadaagnay, dabcan oo lagu ay dowladdu Soomaaliyana qaybteeda ka buuxisay wax allaala wixii ay heli karto oo ama raashin leh ama hoy leh ama biyo leh, maxaa yeelay biyaha inta badan ceelashu biyaha ay ka qaadanayaan way duugmi doonaan. Marka dadku biyo nadiifay u baahan yihiin. Waxyaabaha ay u baahan yihiin necessary oo dhan dabcan annagu ka hay-ad ahaan, annagoo dowladdii dhexe matalayno, waan intii tabartaynu taa waan ku talagelaynaa. Laakiin overall waxaan samaynay inaan u bandhigno hay-adaha iyo dowladaha saaxiibada nala ah inay iyaguna ay wax allaala wixii karaankooda ay sheegaan, si aan dabcan mar allaal markay xaajadaas u dhacda aan ognahay wax allaala wixii aan heli karno oo ama aan annagu gacanta ku hayno ama hay-adaha kale gacanta ku hayno. Dabcan ganacsatadana waan wargelinay inay dabcan kana digtoonaadaan, iyaguna waxay heli karaan ay noo sheegaan saasoo kaleeto.
Aadaa u mahadsan tahay, guddoomiye.
Adaa mudan, walaashay.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamuud Macalin Cabdulle, guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka Soomaaliya, oo qadka Skype-ka ee magaalada Muqdisho toos noogu waramayay. Hay-adaha dowladda Maraykanka ayaa daqiiqadihii u dambeeyey ka badbaaday in albaabada loo xiro, kadib markii labada aqal ee Koongareesku ay gaareen heshiis kumeel gaara oo lagu bixinayo qarashka dowladda. Heshiiska waxaa laga saaray qarashka uu Maraykanku siiyo dagaalka Ukraine. Madaxweynaha Maraykanka ayaa isla markiiba saxiixay heshiiskaasi. Afhayeenka aqalka hoose ee Koongareeska Kevin McCarthy ayaa taageero ka helay xildhibaanada dimuqraadiga ah si aqalka hoose uu u meelmariyo heshiiskaasi. Haddaba faahfaahinta la xiriirta heshiiskan waxaa noo falanqeynaya oo ku jira qadka wararka ee VOA Maxamed Cabdi Xasan. Maxamed, soo dhowo. Marka hore, sidee heshiiskani uu ku yimid? Kevin McCarthy xisbigiisa Jamhuuriga in ka badan 90 xildhibaan waa ay diidanaayeen heshiiska.
Waad mahadsan tahay, Falastiin. Saad sheegtay, loolan dheer baa socday oo muddo soo socday oo sidii lagu badbaadin lahaa in hay-adaha howlaha hay-adaha dowladda Maraykanku ayna xidhmin. Habeenkii Sabtida 12-ka habeennimo, saqda dhexe haddii la gaaro, dabcan way xidhmi lahayd. Marka dadaal aad u fara badan buu galay Kevin McCarthy, waa guddoomiyaha baarlamaanka ee Koongareeska Maraykanka. Wuxuu isku dayay inuu saaxiibadii ku qanciyo Saaxiibadu waxay ku dheganaayeen in barnaamijyada qaar laga saaro, gaar ahaan kuwa lagu taakilayo dadka maaragtay danyarta ah. Marka markuu arkay in saaxiibadu una khayr ka soo socon, ayuu wuxuu u baadhay dhinaca dimuqraadiga. Marka tiro aad u fara badan oo dimuqraadiya ayaa caawisay. Dimuqraadigana dabcan waxaa iyagana cabsi gelinayay sumcad xumada ah in haddii dowladdu ay xidhanto dadka Maraykanku ay u cadhoon lahaayeen, oo halkaa sumcad xumada ayagoo ka cararaya ayay Kevin McCarthy taageereen. Kevin McCarthyna laba daran mid dooruu joogay: waa in ay dowladdu howleedu xidhmaan, taasoo dabcan u keenaysa in xilkiisu uu guddoomiyenimadiisu ay maaragtay muran gasho, iyo haddii uu ogolaadona dhinaca xubnaha xisbigiisa oo iyagu aan doonayn waxaan uu wado inay meel maraan ayaa iyaguna mar labaad mar kale maaragtay dhibaato iyo u codayn in xilka laga qaada samayn lahaa. Marka wuxuu yidhi ama gambler, waxa khamaar baan ciyaarayaa, maadaama laba daro mid doora ahayd tii us lahaa alla ilaa shacabka Maraykanka ayaa kuga cafinaya ayuu sameeyey.
Marka maxaa heshiiska looga saaray lacagta la siinayo Ukraine?
Waa arrin maaragtay muddo gaabana sida lagu rajo wen yahay, oo xisbiga dimuqraadiga xubnihiisu waxay ka heleen ballanqaad ah inuu mar labaad soo qoro proposal amaba soo jeedin ku saabsan lacagta in lagu soo daro, inkastoo dhinaca jamhuurigu ayagu diidan yihiin. Aqalka cadina aad bu arrinta uu maaragtay u riixayo. Madaxweyne Biden iyo tiimkiisu waxay doonayeen in lagu soo daro lacagta Ukraine. Marka say u eg tahay waxaa la hormariyey arrintii Maraykanka.
Xildhibaan Matt Gaetz oo ka mid ah garabka mayalka adag ee xisbiga Jamhuuriga wuxuu sheegay inuu keeni doono mooshin lagu dalbanaya in xilka looga qaado afhayeen McCarthy. Bal arrintaasi faahfaahin naga sii.
Horta arrintan waxay soo bilaabatay bilowgii sanadkan markii la rabay in kor loo qaado heerka deyn qaadashada dowladda Maraykanka oo muddo aad u fara badan la isku riixriixayey. Raggaas maylka adag Gaetz uu ugu horeeyo waxay ka saxeexeen amaba ay soo jeediyeen qodobo dhahaya in xitaa hal qodob lagu dacweyn karo afhayeenka oo xilka lagaga qaadi karo. Marka afhayeenka berigaas wuxuu sameeyey tanaasulaad aad u fara badan si ay arrinta debt ceilingka amaba kor u qaadida heerka deyn qaadashada Maraykanka loo ansixiyo. Ogolaanshihii ogolaaday ayaa maanta isaga daba taagan oo ugaadhsanaya. Gaetzna suu sheegay, isagoo qodobka berigaa lagu heshiiyey adeegsanaya ayuu doonayaa in Kevin McCarthy xilka lagaga qaado. Laakiin Kevin McCarthy saan soo xusay laba arrimood mid baa u yeelay: in dowladdu ay xidhanto, howlihii dowladda ay xidhmaan, taasina dabcan ay ka daba iman karto, iyo in xubnihiisa xisbiga jamhuuriga uu ka caraysiiyo oo ay markaa iyaguna soo dabagalaan. Marka wuxuu doortay tii ahayd xisbiga jamhuuriga xubnihiisu waxay doonaan ha sameeyaane, yaanaan shacabka Maraykanka ku ceeboobin.
Marka 45 cisho waay hadda heshiiskan, kadib marka ay muddadaani dhammaato maxaa xigaya?
Wallahi inta ka horeysa dood fara badan iyo hawl badan baa u taalla McCarthy iyo dhammaan xubnaha aqalka wakiilada amaba aqalka hoose sida loo yaqaano. Wuxuuna isku dayi doonaa in intaan la gaadhin uu arrintaas soo dhiraandhiriyo, lacagta Ukraine meesha ku soo daro. Laakiin waxay u eg tahay buur dheer nin fuulaya. Marka waan eegi doonaa 45-ka cisho kadib wixii dhaca, laakiin dadaal fara badan waa inuu u galaa siduu u qancin lahaa xubnaha xisbigiisa, isla markaasna uu sii haysan lahaa xubnaha xisbiga dimuqraadiga ee haddaba badbaadiyey.
Aadaa umahadsan tahay. Kaasi waxau ahaa Maxamed Cabdi Xasan oo nooga warbixinayay sidii dhoweyd ee hay-adaha dowladda Maraykanka ay uga badbaadeen in ay xirmaan. Madaxweynaha Nigeria Bola Axmed Tinubu ayaa maanta soo jeediyey in la kordhiyo mushaarka shaqaalaha si kumeel gaar ah si ay gacan uga geysato dhimista saameynta isbedelada dhaqaale ee uu sameeyey, iyadoo ururada shaqaaluhuna ay ku hanjabeen shaqo joojin qaran. Hadalka madaxweyne Tinubu waxa uu imanayaa kadib markii uu soo afjaray kabidda shidaalka ee muddada dheer socotay ee dowladdu ku bixin jirtay balaayiinta doolar sanadkiiba. Sidoo kalena waxa uu hoos u dhigtay taasi lacagta wadankaasi ee naira. Saraakiisha dowladda ayaa sheegay in dib u habeynta loo baahan yahay si loo soo nooleeyo dhaqaalaha wadanka ugu weyn Afrika. Maalgashadayaasha ayaa u riyaaqay arrinkan, balse dadka Nigeria ayaa la daalaadhacaya saddex laabka qiimaha shidaalka iyo sicir bararka oo hadda maraya 25%. Dib u habeyntu waxay noqon kartaa mid xanuun badan, laakiin waa waxa jiritaankeenna xooggan iyo mustaqbalkeennaba loo baahan yahay, ayuu yidhi madaxweynaha. Farxad kuma jirto inaannu aragno shacabka dalkan u dhashay oo garbaha ay ka saaran yihiin culaysyo ay ahayd in sannado ka hor laga qaado. Waxaan jeclaan lahaa, buu yidhi, in dhibka maanta jira uusan jirin, balse waa inaan u dulqaadanaa haddii aan doonayno inaannu gaarno dhinaca wanaagsan ee mustaqbalkeenna.
Ururada shaqaalaha ee loo la kala yiraahdo NLC iyo TUC, oo ah labada urur ee ugu waaweyn ee wakiilada ka ah warshadaha, laga soo bilaabo shaqaalaha duulista iyo kalkaaliyayaasha caafimaadka ilaa macalimiinta iyo bangiyada, ayaa ku baaqaya shaqo joojin aan la cayimin 3da Oktoobar, sababtoo ah bay yidhaahdeen in dowladdu ay ku guul daraysatay in ay wax ka qabato dareenkooda. Ma jirin jawaab deg dega oo ay ururadu ka bixiyeen tallaabooyinka cusub ee uu ku dhawaaqay Tinubu, inkastoo ay ballan qaadeen in ay sii wadi doonaan shaqo joojinta la qorsheeyey. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Qubanaha VOA oo mar kasta aad ka heli kartaan boggeena voasomali.com. Qadaryar dabadeed waxaan idiin soo gudbin doonaa wasiirka caafimaadka Soomaaliya oo VOA da u sheegay inay abuureen hay-ad kumeel gaara oo la socota dawooyinka Soomaaliya la soo geliyo. Mar kale kulan wanaagsan. Barnaamijka Qubanaha VOA waxaa idinkaga imaanayaa stuudiyaha 50aad ee VOA ee magaalada Washington DC. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya Dr Cali Xaaji Aadan ayaa sheegay in la sameeyey hay-ad kumeel gaara oo maamulaysa dawooyinka Soomaaliya soo gala si loo hubiyo tayada dawooyinka loogana hortago maandooriyaha Soomaaliya la keeno. Wasiirka caafimaadka ayaa VOA da u sheegay in dowladda Hindiya sidoo kale ay kala hadleen fududeynta fiisaha ay raadsadaan Soomaalida daryeelka caafimaad ugu safra dalka Hindiya. Maxamuud Mascade ayaa wasiirka ku wareystay magaalada Minneapolis.
Daawada naftikeeda dadaal badan aan ku bixinay oo sharci oo waxaa jira maaraynta daawada oo aan diyaarinay ayaa jiro oo golaha wasiirada ay ansixiyeen. Aan rabno golaha baarlamaanka in oo maaragta la geeyo aan rabno. Sharcigaas markii uu meel maro, hay-addii maaraynta daawada, Food and Drug Administrationkii Soomaaliya, ayaa ku xigta in la dhiso oo aan rabno maaragtay hubinta tayada daawada dalka soo gelayso iyo maaraynta maaragtay la dagaalanka waxyaabaha maandooriyaha ah inay ay kaalintaas qaadato ayaan rabnaa markii la dhisay hay-addaas. Hadda naftikeedana waxaan dhisnay hay-ad oo kumeel gaar ah inta sharcigaas baarlamaanka uu ka marayo, hay-ad kumeel gaar ah oo maamusho daawada ayaan hadda hirgelinay. Shaqo fiican hadda naftikeeda ay wadda hay-addaas oo maaragtay waxaan hadda amarnay dhammaan shirkadaha soo dejiya daawada in is soo diiwaan geliyaan. Mar dhagtiga ay soo dejinana ay maaragtay soo diiwaan geliyaan ayaan hadda amarnay si loola socdo. Waxaa kale oo maaragtay aan ku amarnay in maxay ahayd hay-addan oo maaragtay hadda kumeel gaarkoo daawada in ay la socoto waxyaabaha maandooriyaha ah ama la qabsiga keena, maxay ahayd la soo dejiyo in la kontaroolo oo cid walba ay iska soo dejin karin. Wax alle waxay la soo dejinaana ogolaasho wasaaradda looga helo.
Doctore, waxaa jirta dhinaca kale in Soomaali badan ay caafimaad ee dalka dibaddiisa u aado oo inta badan si kastaba ha ahaatee ama kalsooni darre ay ku qabaan cisbitaalla waddanka jira ha ahaato ama tayadooda oo aan wanaagsanaynba ha ahaatee. Meelaha ugu badan ee Soomaalidu caafimaadka u aadana waxaa ka mid ah waddanka Indiya oo la sheegaya mararka qaar sidii dadku ay ku tegi lahayn in dhibaatooyin kala kulmaan hadday noqon lahayd helitaanka fiisooyinka oo ay xabaha noocaas. Bal marka hore inta aynaan u gelin sida loo tayeyn karo caafimaadka waddanka iyo waxyaabahaas, ka dowlad ahaan, ka wasaaraddiina caafimaad ahaan, dadka Soomaaliyeed ee waddanka dibaddiisa caafimaadka u raadsanaya, khaasatan waddanka intay dhibaatooyinka kala kulmaya, sidaad ugu fududeyn kartaan in ay si degdeg ah ama sida ugu dhaqsiyaha badan ay u tagaan dhakhaatiirta iyo goobaha caafimaadka ee waddanka ay doonayaan inay tagaan?
Horta muxuu ahaa baahida caafimaadka oo dibadda loo aadayo waxaa keentay waxyaabaha qaar oo dalka aan lagu xallin karin ay dadka dibadda u aadayaan. Waxaan ku boorinay ganacsatadeenna in caafimaadka dalka ay maalgashtaan si loogu maarmo caafimaadka dibadda loo aadayo oo Soomaalida qarash badan ugu baxayo, si loogu maarmo dalkii. Ilaahay mahadiisa, hadda ganacsato badan ayaa hadda waxay bilaabeen in caafimaadka dalka ay maalgashtaan. Isbitaallo badan oo dalka laga furhayo oo tayo fiican lahaa jiro, shaqooyin waxyaabo badan oo dalka laguma samayn kara lahay oo dibadda loo aadi jiray ayaa hadda dalka lagu xaliyaa.
Muxuu ahaa wadamada ugu badan oo Soomaalida caafimaad u doonato waxaa ugu badan Hindiya ugu badan. Hindiya waxaa dhib badan ay Soomaalida ku qabeen, fiisahay dhib ku qabeen, waxay dhib ku qabeen markay meesha tagaana maaragtay dalaaley iyo dhibaato ay la kulmayeen oo qarash badan laga qaadayay. Waan kala hadalnay wasiirka caafimaadka Hindiya, waan kala hadlay maraan tagay meesha. Waxaan kala hadlay sidoo kale in oo maaragtay safaarad ay ka furtaan meesha, oo maxay ahayd wasiirkeena arrimaha dibaddana waa ka shaqaynaya arrintaas oo dhowr jeer oo kala hadlay si fiisa helidiisa ay u fududaato. Marka ujeedada ma aha inaan ku dhiirigelinayna dadka inay dalka ka baxaan oo fiisa caafimaad Hindiya u aadaan. Ujeedada waxaa haddiiba aan la huraynin inay dadka qaar aadaan, in dhibaatada challenge ay la kulmaan la yareeyay ujeedada ahayd. Marka waxaan jecelnahay oo aan ku rajo weynahay systemka caafimaadka maadaama uu soo korhayo oo caafimaadka la maalgashanayo, isbitaallo badan ay soo kordhayaan, in mar dhow laga maarmi doono dibadda, wax walba dibadda loo aadi lahaa dalka laga hela ayaan rajaynaynaa.
Arrinta fiisa aad ka hadashay waa mid aada looga cawdo, dhibaatada ugu badan ee caqabadaha dadka haysta, qofka inuu wadanka tago, dal kale sii joogo, muddo halkaas joogo, qarash kale kaga baxo. Marka suuragal ma noqon kartaa ama xilli dhow ama sida ugu dhaqsiyaha badan in Soomaaliya laga heli karo ama qunsuliyad aad ku qancin kartaan inay Indiya ka samaysato, si markaasi looga maarmo in dal kale la aado, Soomaaliya qofka asiga joogo fiisaha ku helo, maadaama hadda dowladda Soomaaliya ay tahay dowlad caalami oo la aqoonsan yahay oo aanay ahayn dowlad ku meel gaara?
Waan rajaynaynaa. Ayartoo dhowr jeer ay isku dayeen, mar dhowr jeer ay imaadeen, assessment ay sameeyeen, qiimeyn ay sameeyeen. Marka waxay yidhaahdeen muxuu ahaa hadda qiimeyn labaadaan sameynaynaa, cabsi amniga xaggeed ah iyo waxyaabahaas ay ka cabanayeen, laakiin in qiimeyn ay sameynayaan, ayna imaanayaan, safaaradna ay furanayaan ay ballan qaadeen. Aniga markaan wasiirkooda caafimaadka aan la kulmay, waxaan ku idhi caafimaadka ugu badan dalkeenna, dadkeenna waxay usoo aadaan Hindiya oo malaayiin dollar ayaa ugu baxda, boqolaal milyan oo dollar, 300 milyan iyo ka badan ayaa sanadka Soomaalida ugu baxda caafimaadka dalka Hindiya. Waxaan ku idhi sidoo kale maaragtay cuntooyinka iyo waxa ugu badanna waxaan kasoo iibsanaa Hindiya. Jaamacadaha dad badan oo Soomaaliya soo aada dalka Hindiya. Idinkoo intaasoo faa'iida aan ugu qabo, dowladda aan intaasoo faa'iido dhaqaale nagu qabin ayaa safaarada ka furtay Soomaaliya oon idinka waaweyn oo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo ay ka mid yihiin, Talyaaniga iyo ay ka mid yihiin. Marka idinkoo intaasoo dhaqaale nagu qabo inaad Soomaaliya safaarad ka furan waysaan suuragal ma ahan, naga gaarsiiyo wasaaraddiina arrimaha dibadda in arrintaas la xalliya aan ku iri. Waana iga ballan qaaday. Wasaaraddeena arrimaha dibaddana dadaal badan ay ayadana arrintaas ku bixinaysay. Marka arrinta ayagana way ballan qaadeen qiimeyn inay wadaan oo mar dhow ay furaanna waa noo sheegeen. Waan rajaynaynaa in la xalliyo arrintaas.
Kaas waxa uu ahaa Dr. Cali Xaaji Aadan, wasiirka caafimaadka Soomaaliya, wuxuu u waramayay waryaheena Maxamuud Mascade. Markana xubintii caafimaadka waxaa inoo hayo oo istuudiyaha igu weheliya Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan.
Aad baad u mahadsan tahay, Falastiin. Meel boqolaal kilomitir u jirta xerada ama harada Victoria, koox mutadawiciin Kenyaan ah iyo saynis yahano u dhashay dalkaasi ayaa waxay ku jiraan dadaal ay kaga hortagayaan khatarta ka imanaysa kaneecada oo khatar weyn ku haysa caafimaadka dadweynaha. Saynis yahanada ayaa hadda wada tijaabada hab cusub oo lagula dagaalamayo kaneecada, waxaana ay tagaan guryaha iyagoo dhiig ka qaada caruurta yaryar, dadka xoololeyda ah iyo xoolahooda, iyo sidoo kale dadka kale ee magaalada ka shaqeeya, si ay u ogaadaan dulinada ay kaneecadu sido, si ay taasi gacan uga geysato hab cusub oo ay kaga hortagaan cudurrada ka dhasha kaneecada. Laakiin khubarada hawshan wada ayaa hadda u muuqda kuwa aad uga niyad jabsan dadaalkooda, iyagoo qaba in horumarkii ay saynisyahanada dunidu ka sameeyeen tobaneeyo sano ka hor dagaalka ka dhanka ah kaneecada ee qarniyo badan socday uu sanadihii lasoo dhaafay horumarkaasi dib u dhac sameynayay. Daawooyinka lagula dagaalamo kaneecada ee ilaa 1970kii loo adeegsado in guryaha lagu buufiyo iyo marikaneecooyinka ay dadku kaneecada kaga gabaadsadaan ayaa waxa ay u muuqdaan kuwa aan waxtar badan hadda u lahayn in kaneecaduna ay helayso hadda hab ay carqaladahaasi uga gudubto, taasi oo keenta in kiisaska malaariyada iyo dadka u dhimanayaba ay hadda sare u kacayaan. Saynisyahanada dunida ayaana hadda waxa ay xal cusub oo ay ku jirto tiknoolajiyadda ay adeegsanayaan kuwa Kenyaanka ah, iyagoo doonaya in la helo jiil cusub oo qalab ah oo wax ka bedela kaneecada biology ahaan iyo sidoo kale hidasida ahaanba, si taasi ay u xakamayso fayraska ay sido ee cuduradu ay ka dhashaan. Malaariyada ayaa intii ay dunida jirtay la aaminsan yahay in ay dishay dad ka badan inta u dhimatay cudurrada kale oo dhan.
Daawade, ma ku dhib qabtaa inaad fuusho jaranjarada guryaha dhaadheer ee aan lahayn wiishashka? Waa arrin dabiici ah, laakiin ma og tahay faa'iidada caafimaad ee ku jirta inaad korto jaranjarooyinka dhaadheer? Daraasad ay samaysay jaamacadda Tulane ayaa waxaa lagu ogaaday in fuulista jaranjarada ayba u badan tahay in caafimaad ahaan ay ka waxtar badan tahay socodka kumanaan tallaabo oo aad qaado maalintii, iyadoo khubarada caafimaadkuna ay daraasadan sameeyey ay ogaadeen in qaadista 50 tallaabo oo jaranjarada aad u korto dhinaca sare ay maalintii ay 20% hoos u dhigi karto khatarta cudurrada wadnaha, gaar ahaana cudurrada ku dhaca halbowlayaasha wadnaha iyo strooga. Cilmi baarayaasha ayaa sheegaya in natiijadani ay muujinayso faa'iidooyinka ay suurtagalka tahay in laga helo korista jaranjarooyinka dhaadheer ay muhiim u tahay ka hortagga cudurrada wadnaha, maxaa yeelay haraahirka amaba neeftuurka ka dhasha korista jaranjarada ayaa ah jimicsi u wanaagsan caafimaadka wadnaha, iyadoo si weynna u kordhin karta garaaca wadnaha iyo qaadashada oksijiin oo ah mid jirku aada ugu baahan yahay. Daraasadan ayaa lagu ogaaday in dadka sida joogtada ah maalintii 50 tallaabo fuula jaranjarada ay 20% yareeyaan khatartooda wadna xanuunka, waxayna ku talisay in maadaama jaranjarooyinka si fudud magaalooyinka looga heli karo oo aysan wax kharash ahna u baahnayn, uu habkani noqon karo mid lagula tacaalo xanuunada ku dhaca wadnaha. Xubintii caafimaadkuna, daawadayaal, waanaga intaa. Falastiin.
Mahadsanid, Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan. Ugu dambeyntiina, safaaradda Afghanistan ee caasimadda Hindiya ee New Delhi ayaa shaqada joojisay laga bilaabo Axadda maanta ah, sababo la xiriira taageero la'aan ka timid Hindiya iyo hoos u dhac ku yimid shaqaalaha iyo agabka safaaradda. Safaaradda ayaa sidoo kale sheegtay in guuldarada fulin la'aanta shaqada danaha dadka reer Afghanistan ay tahay arrin kale oo horseeday xiritaanka safaaradda Hindiya. Hindiya ma aqoonsanaa xukuumadda Daalibaan, waxayna xirtay safaaradeedii Kaabul kadib markii Daalibaan ay la wareegtay maamulka wadankaasi 2021-ka, laakiin New Delhi waxay u ogolaatay safiirkii iyo shaqaalihii safaaradda Afghanistan ee New Delhi ay horey usoo magacaawday dowladdii ay reer galbeedku taageersanaayeen ee madaxweynihii hore Afghanistan Ashraf Ghani ee xilka laga tuuray in ay sii joogaan safaaradda soona saaraan fiisaha iyo wax ka qabashada weliba arrimaha ganacsiga. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegtay Jimcihii in safaaradda Afghanistan ee Hindiya ay joojisay dhammaanba howlihii shaqo ee safaaradda kadib markii safiirkii iyo diblomaasiyiin sarsare oo kale ay u ambabaxeen wadamada Yurub iyo Maraykanka oo ay magangeliyo ka heleen, iyadoo soo xiganaysa saddex sargaal oo safaaradda ka tirsan. Intaasina waxaa ku eega barnaamijkii Qubanaha VOA. Wixii fakar iyo tala ah noogu soo diray ciwaankeenna qubanaha@voanews.com. Intaan dib u kulmi doono mar kale, waa bahda Qubanaha oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.